Waxaa baraha bulshada muddooyinka ugu dambeeyey qabsaday in fanaanka Soomaaliyeed ee Cawaale Aadan uu show ku qaban doono magaalada Hargeysa. Dad badan baa arrintaasi ka biyadiiday. Abwaan Daahagaas wuxuu ka mid yahay guddoomiyaha mid ka mid a kooxaha dhanka fanka ka jira magaalada Hargeysa. Bal waxaan weydiinaya arrintaasi siduu u arko. Abwaan, see kula muuqataa Cawaale inuu Hargeysa yimaado, iyadoo ay dad badan ku eedeynayeen inuu nidaamka Soomaaliyeed aaminsan yahay?
Waxa weeye, Cawaale horta waa fanaan Soomaaliyeed. Meeshan Somaliland la yidhaahdana fanaanintaan lagu casuumay yimaadaa waa fanaanin wax gashaday. Dalmaroo kale wadarkiisaan usoo dhaweyn. Xaflad qura oo Maraykanka ka dhacda oo Somalilandna oo dhiin meya uu ka maqanya ma jirto. Cawaale waa ragga la dagaalanka kula jira meeshan barakaysan ee Somaliland la yidhaahdo. Somaal garan. Shalayna wuxuu soo qoraybaa, haddaan tegi waayo Hargeysa, Jabuuti ima maayaan fanaaniintu. Marka Cawaale ama Jabuuti ha u dhasho ama Soomaaliya ha u dhashee, haddaanu qadiyadda Somaliland aaminsanayn oo inay dal tahay aanu aaminsanayn, muxuu ka soo doonayaaba? Ma aaminsanaa qadiyadda Somaliland ninkaasi, sidaa daraaddeed ma iman karo.
Hadduu yimaada, maxaa tallaabo qaadan?
Waa meesha dowladda ka jirta. Maaha siyaasad waxani. Wixii fana iyo wixii halabuura iyo wixii waxaa ku saabsan maaha adeer siyaasa soo degaya waxaa maaha. Annaga waxna laga weydiinayaa. Fanaaniinteenu waa dad dalkan jecel, waa dad u dhashay. Halkaa ka soo duubay Somaliland waa dal jirta duu imanayaa. Hadduu yidhaahdo Somaliland waa dal jirta, waana ictiraafsan, waana jecelahay, wuu imanayaa Cawaale. Laakiin intuu leeyahay Soomaalida ila mid tahay, Somaliland ma imanayo. Adeer, fikirkeeda la weydiisa.
Waad mahadsan.